Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ila soo ooye. Waxaan ka dhashay qolo yaroo jareera, waxaa la yidhaahdaa Saruur. Saruurku haybaan dib loo raacin iyo darib saruuraale, magac kale male, intaasay ku faanaan. Dhibaatadana haysato waxa weeyaan Xaradheere iyo waxaan degnaa Jowle iyo Dhalwo iyo Dhinacyaweyn iyo Dhaluugo iyo Cagacadde iyo Risma Jacab. Walaalayaalow, laami ma haysano. Maxamed Siyaad Barre laamiga markuu sii marsiinaya Xaliime Haytaba dowladii duntay. Walaalayaalow, dhibkana haysta waxa waaye dadkeenu maadaama ay jareer yihiin, 6 saac unbuu aqliga kusoo degaa. 6 saac markuu aqliga kusoo dega, dhagaxda iyo wax ay soo aruuriyaan ay isdamcaan inay laami noo dhisaan, baa gabalku dhinaca kale u wareegayo, ay casir noqotaa ayagoon weli dhagaxdii meesha keenin. Kaawada Waxara Cadday ka shaqeeyaan gebigood. Xamar ay degan yihiin. Xamar waxay ka degaan Gubadley, Waxara Cadde iyo Eeneeye, Huruwaay, meelaha laga kala guuray oo ciidda iyo dabaysha iyo dhibaatadu ka jirto. Beeraley bay ahaan jireen, beerahoodiina way diideen. Tolkay Saruur oo dhan hal ceeluu qabaa. Halka ceel waxaa la yidhaha Jowle. Walaalayaalow, bad bay leeyihiin, ma dhisan karaan garoon diyaaradeed. Waa duhurkiibay, waagu markuu baryay garoonka diyaaradda dhis isdhahaan. Duhurka ilaa iyo 6 saac shaqey markay isdhahayaan, duhur subaxii waagu markuu baryo duhurkii ay sugayaan inta aqliga uga soo degaya, ilaa waa jareere. Aqliga markuu hadhow usoo degani ay wixii isku soo aruuriyaan garoonka diyaaradda iyo madaxtooyadii iyo wixii isku soo hagaajiyaan, calankii iyo wixii isku soo totoosiyaanne, waxaa soo waco qolo Habargidir la yiraa oo islayf ay u yihiinoo ayaga rarta. Markay nimankii raran jira soo wacaan kabacdina waxaa ku dhaco naxdin, way naxaan. Keligiin waxma noqon kartiin bay is yidhaahdeen. Raggii idin raran jiray, Sacad iyo Saleebaan iyo Ceyr iyo ha idin rartaan markay isdhahaan, iyo Duduble iyo waxaan loo jeeday. Intay kuwaas ka fakarayaan siday rarkooda uga gudbi lahaayeen, haddana casirkii baa la gaaraa. Casirkii markii la gaarana, awalba aqliga 6 saaco usoo degaya, 6dii saacna way ka dhammaatay. Dhibkaasaana haysta. Qoladana haysan jirtay oo isleefka aanan u ahayn oon ilmaha u hayn jirnay oo aan xamxambaari jirnay oo aan ayaga ku daba noolaynay, nama fahmayaan. Ilaa hadda waxaan sugaynaa odagii Caydiid garaadahayoo dhintay ayaan dhoweed. Waan yar faraxno, waxaan isniri Qoorta Gareen baa Caydiid idiin bedelaya. Qoorta Gareenna waaba na fahmilaya, intuu goosaha isku dhejinaye iyo jarida xigsantiibuu ka dhammaan la'ya. Waxa walaalayaalo, awalba adinkaana raran jiree, kaalaya noo dira shaqada oo nala bilaaba aan laami dhisanne. Hadda laamiyaan dhisan lahayne, dhibkaasaana haysta. Marka waa ku mahadsantihiin la socoshadiina. Laami inaan nala dhistiin aan rabnaa, dadkiina haysan jirayo, maadaama aan jareertiinniin nahay, atleast dhulaan degna nala dhiso, waan yaabannahay.
Maamadan waxaan filayaa inaa wada taqaaniin. Ilaahay subxaana watacaala horta maamadan ha caafiyo, caafimaad tamaam oo sariic Ilaahay subxaana watacaala hortaa siiyo. Maamadan waa maamadii ku xanibneed dalka Maraykanka ee saa hore idinkula wadaagayna muuqaalo dhowr ayada ay leedahay, ayadoo ceejinayso maamo kale oo caddaan ah oo weliba ay sheegtay inay saaxiibtay tahay. Dhowr muuqaal ayadoo anshaxumo iyo afxumo af Soomaali eraye ay ku leedahay ayadoo barayso aan halkan idinkula wadaagay. Maamadii weeyaan horta. Maamadan horta inay caafimaad qabto ani horaan baa waxaa idinku yidhi maamadan way caafimaad qabtaa, laakiin gabadheeda ayaa waxay ka dhigtay qof xanuunsan oo kale. Gabadheeda waxay geysay xarunta waalida. Gabadheeda ayaa maamadan aad arkaysaan ka habaar guratay oo weliba dhigtay meel ay maamadii ayadoo caafimaad qabto ay kusii waalato, shakhsiyadeedii xitaa ay ku noqoto maanta waxaan lagu hadlin, xitaa in baraha bulshada xitaa ay la soo dhex tagtay ayadoo da' ah. Gabdhaha yaryarkaan ku naqaana afxumada iyo waxyaabaha qaar inay ku hadlaan, laakiin maamooyinka waaweyn way inoo dhineed. Maamo weyn oo maamadan oo kale ah in aan aragnaa maanta ayadoo ereyo noocaas kale ku hadlaysa. Calaa kulli xaal, maamadii waxay noqotay maamo beesha Hawiye ka dhalatay, weliba Habargidir. Markii hoos loo soo dadegana reerka hadda ay sheeganayso, heebta ay sheeganayso ayay sheegtay inay ka dhalatay. Se waxay doonaysaa maamada reerkii ay ka dhalatay inay wax u sheegto. Haddana misne waxaan arkaynaa maamo xogo caqligeeda taam u yahay inay tahayo ay dhammaystiran tahay keliya, yacni waxyar yar yar oo aan is leenahay meesha xaruntaas waalida ay gabadheeda iska geysay. Saa hore idinkugu sheegay, maamadan hooy waa hooyo gabar ay dhashay oo dalka Maraykanka askariyad ka ah ayaa waxaa la sheegay in intay qabatay Ay maamadii geesa xarunta waalida. Xarunta waalida markay geesayna, maamadii ayadoo caqligeeda taam u ahaa oo Soomaaliya ka waday oo fiican ayay maamadii mar qura waxaa la arkay ayadoo noocaddaas shakhsiyadeedii ay isku beddeshay, oo weliba la arko in yani waxaa weeye maamadii ay maanta intay soo fadhiisatay arrimo Soomaalida dhexdooda maanta markii laga hadlo aan isleeyahay meelo dheerdheer baa la gaarsiiyaa inay maanta ka hadlayso. Maamadan horto sheekadeedii markii ugu dambeysay waxay inoo joogtay iyadoo afxumo noocii ugu dambeysay, waxyaaba qaar oo anigoo dhalinyara maanta afkayga oon soo mari karin inay ku hadlaysa aad arkayseen. Se waxaan dadka inta badan weydiinayay, hadday xanuunsan tahayna aan u duceyno, oo kolley fiyoobi hadday jirto oo maamo yacni caqliyadeedu ay yara kaamil tahay hadday tahay, noocaddan kumaanan arki lahayn. Waxaan arki lahayn maamo yaro quman oo caqligeedu uu dhammaystiran yahay oo shakhsiyadeeda noocan ay waxyar yara dhaanta arki lahayn. Laakiin qof waxaan aragnay, Ilaahay subxana wa tacaala ha u gargaaree, dhibteeda muxuu ahaay inta ugu badan ay tahay xagga dhimirka inay tahan arkayni. Midda kale midaan leeyahay waxay tahay, maamadan oo keliya ma ahane, qurbaha waalidiinta badanaa halkaasi la geeyo dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan waxaa ka mid ah middan maamadan maanta ay marayso. Maamadan waxay maraysaa silac iyo saxariir iyo dhib ay gabadheeda ay kala kulantay, iyadoo iska joogto Soomaaliya, iska raaxaysanayso, qof iska quman ah yay gabadheedii waday. Gabadheeda waxaa la sheegay in halkaa geysay, askariyad bay ahayd, way dacweysay. Dacwadii ay dacweysaa waxay sababtay in maamadii xabsi la dhigo. Xabsigii la dhigayna waxay sababtay in maamadii xarun waalida ah in loo sii dhaadhiciyo, la dhaho maskaxda laga hayaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka maamadan iyada ah maalin dhaweytan waxay ku qayli dhaaminaysa Daahir Calasow qolkiisa hana la geeyo, iyadoo waxaa weye baraha bulshada sheegaysay Daahir Calasow inuu yahay shaksiga ayada maanta isku reerka ay yihiin. Markii ugu dambeysay ay lahayd, muxuu ahay, Daahir Calasow xaggiisa noo dhaadhiciyo, xaggiisa na geeya. Daahir Calasow maamadaa iyada ah inuu qayb ka qaato xorriyaddeeda aad baan weliba u jeclaan lahaa, oo weliba aan yidhaahdo Daahir Cabdulla Calasow waa ninka keliya maanta ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u caawiyo, hadday noqoto kuwa isaga kureerka ah, inuu weliba uu xitaa cidna uu kala tashanin caawintooda. Marka waxaan leeyahay Daahir Cabdulla Calasow maamada ha loo geeyo. Maamada Daahir Cabdulla Calasow ha loo sheego in maamada iyada ah ay muxuu ahaayey xanuunsan tahay, dhibaateysan tahay, ee weliba u baahan tahay caawinaadiisa ay u baahan tahay. Maamadaasoo keliya maahane, dadyobo fara badan oo duruufaysan baa jiro oo baraha bulshadu ku jiraan oo aan in badan muuqaaladooda la arko, laakiin dadka qaar ay u haystaan inay caafimaad qabaan. Dadka qaar inay caafimaad qabaan dad ay u haystaan baa jiro, laakiin aan caafimaad qabin, xanuunsan, dhimir kala u baahan gargaaro. Ilahay subxana wa tacala wuxuu gargaaray in marka ayada dhibta haysto laga dulqaado. Ilahay subxana wa tacala ka dulqaado maamada miskiinta ah. Reerkoodii maanta saad arkaysaan waxay dareentaan u maleeyaa kulley cidlo, iyo sidoo kale inay reerkii ay ka dhalatay ay ku sii dayaan dhoocil yaroo ayada ay dhashay in maanta ay meel cidlaa ku tuurtay. Kadibna maamadu aad arkaysaan waxay la soo fadhiisatay ereyadaas aad arkaysid oo ay leedahay: "Waana la addoonsan jiray awalbe, kaalayna addoonsada, jareer baan iska ahayn awalba, Hawargidir biyor maanan ahayn." Muuqaalka baladaan kaaga tegaya, siduu kula muuqdaa? Maxayna taa aragtidaada? Muuqaalka intaa midka xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.